Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Daawadayaal, waa mar kale iyo showgii Gaarhaye idinkaga imaanaya gobolka Mudug. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kasta way adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalka waa sidii Guujis Allah u naxariista u lahaa, aan ku garownay Gaarhaye ugayaga ilaali. Soo dhawaada kulligiin. Arrin baa soo korortay saad aragteen, arrin si haddii loo fiirsho khatara, laakiin si kale haddii loo fiirsho wacasaa an takrahu wey. Bishaaraysta, bishaaraysta. Waa habeennimo Jimca soo gelayo, sanadka bishan waa Jamaadu Thani, sanadka waa 1442, ama waa 9 caawa, ama waa 30, ama waa 1dii Rajab bay noqon kartaa. Marka Ilaahay ha idiin barakeey waqtigiina meel kastaad joogtaan iyo meel kastaad joogtaan. Soomaaliya 11kii xoogaa weli weeye sida muuqata, laakiin arrin baa soo korortay. Bishaaraysta. Ninkii Farmaajo ahaa iyo Fahad, acdaaullahi, laba cadow oo Soomaali weeye. Shirkii hadda markay diideen Muqdisho, Daniya ku khasbeen, waa diideen. Arrintiina Etoobiya gacanta loo geshay. Hadda Soomaaliya waxaa matala ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya, waad arkaysaan warqadda saad ku aragteen, iyo James Swan. Qofkii wax sugayey qiimaheeda adduunyo kaga quuso, nabad iyo nolol halkaasay maraysaa. Wacalaykum salaam. Waana sunno Ilaahay weeye. Allaahumma laka xamdu laka shukru. Qofkii maanta isyeelyeelayey nabad iyo nolol, walla Ilaahay baan ku dhaartay, caawa habeen Jimca soo geliyo, arrintii Soomaaliya Farmaajo wuxuu gacanta u gashay Etoobiya. Yuu kala cararayaa. Shariif Sheekh Xasan buu u diidan yahay iyo Xasan Sheekh, markaasuu gacanta wuxuu u gashay Etoobiya. Waa kan arrintii Soomaaliya electionka waxaa ka hadlaya, arrintii la rabay inuu kala hadlo Farmaajo. Wax badan baad isyeelyeesheen haddaad Soomaali tihiin. Shargareeya, isyeelyeel dambe looma baahna. Saacaddan waxaan ugu soo noqonnay kacdoonkii baad u baahan tihiin barakaciis. Etoobiya ayadaa yaaban. James Swanna Farmaajo xukuma, annaga nama xukumo. Saaci waan ku arki doontaan. Arrintii AMISOM baa hadda khatar ku jirta, Museveni iyo waxay ka dhex tolan tahay iyo Etoobiya. Marka bishaaraysta. Laakiin saacaddan caawa Jimcahan laga bilaabo, qofkii nabad iyo nolol laga maqlo, uqsimu billaahi khawanah weeye. Diintoodaana khatar ku jirta, islaamnimadooda. Qofkii maanta taladii waddanka markii Garowe laga diiday, cayaartii Baydhabo laga diiday, Muqdisho wuu diiday, wuxuuna yidhi Jigjiguu joogay Fahad, haddaad garanaysid. Fahad baa Etoobiya joogay shalay idaaniyo, haddaad garanaysaan. Labadoodu marka waxaa weeye waa ka liitaan Etoobiyaan labaduba, laba kaleba weeye. Qofkii nabad iyo nolol dambe laga maqlo asagaa ka daran cadow, cadow waa ka sii liitaan. Marka bishaaraysta. Soo in la kala baxa maydan rabin. Bal ninkii og Hawiye, Hawiye Soomaali dhan bay u taallaa, Hawiye u taallaa meesha waddanka dhan buu gacanta ka saaraya. Hawiyaha Daarood ka fiican baa marka waad ammaanaysaa haddaad Hawiye ka kici maayaan oo Daaroodku may kacaan. Marka waxaas hadda Daarood Daaroodii ma joogto, sheekadu ma joogto, sheekadu ma joogto. Ninkan waqtigiisi waaba dhammaaday. Muxuu ku wareejiyay waddanka? Muxuu leeyahay horta? Xal wataan ka hadlaynay arrintii Nabi Suleymaan weeye. Ninkan waddanka ma leh. Farmaajo Soomaali maba ahaba, iyo Fahad labadooda midna Soomaali maaha. Markii laga raayey Etoobiya dhehen waddanka qaata, oo maad u daysay murashaxiinta ha qaateene. Wallaahi acdaa weeye, cadow Ilaahay weeye. Waddanka markii waqtigu ka dhammaaday, doorasho markii la geli lahaa ee qof kaloo Soomaaliya imaan lahaa, waxay dhaheen Etoobiya ha qaadato. Muxuu Farmaajo Etoobiya Soomaaliya bixin karaa? Etoobiyaas ayada ka jabanta. Marka warqadaas waad aragtaan, James Swan Soomaaliya waxaaba ka hadlaya, annagana shir baan u fadhinaa, arrimeen aan ka hadalnaa la yidhi. Marka Swan, James Swan xataa wuxuu dib u dhigay xataa hadda waataan galabta lahayn qolyihii murashaxiintu waxay lahayn waqtina siiya 15kii, 15kii hadda waa gubati, indefinite ilaa May baa la gaarsiiyeyba. Marka caawa hadday seexdaan iyagoon berri Jimcaha boqolaal kun iclaamin, Farmaajo habeen dambe hadduu seexdo villada, wallahi bay Soomaaliya nasab ahayn. Waa ku celinaya hadda Jimca sooma soo gelayo.
Habeen dambe Farmaajo Fahad haddii Villa Soomaaliya ku baryaan, yaa leyta Soomaaliya waa u dhammaatay. Laakiin baddiina Kenya la siiyey, waddankii kale oo dhanna Etoobiya ku wareejiyey. Laakiin Etoobiya Soomaaliya ma qaadan kartaa hadda? James Swanna isagaa la meeshu cidduu xukumo. Awalba Farmaajo xukumay, Farmaajo awalba xukumay, finish. Allahu akbar. Hadda sheekadii Farmaajo dambe iyo shir dambe iyo qofkii laga maqlo, Siciid Deni libaax ma aha. Guuleed, sug, ha degdegin, ha degdegin. Siciid Deni ciwaan ku jira sunad libaax ma ahan. Hawl wuu qabtay, laakiin Siciid Deni waa kuu soo horumarinaya ciwaanka saadan meesha uga bixin. Siciid Deni, Abiy Axmed baa yiri Imaraadka iga qabso. Imaraadka waxaa loogu yeeray waa in la yidhahdo meel fariiso oo Etoobiya uga dambe. Haddeer boqorta meel ku qorta. Deni waa dadaalay, Deni waa dadaalay. Kenyana arrinta waa ku jirtaa. Marka Soomaaliya AMISOM markii laga reebo, Uganda markii laga reebo iyo Burundi, ciidamada ugu badan leh, saddexdan waddan khatar bay hadda nagu hayaan. Laakiin wax laga boqo hadda saas ah ma jirto. Kenya arrinteeda waa iska baddooda waa iska celin karnaa, laakiin Etoobiya waddanka Farmaajo ma waddan baa Farmaajo gacan ugu jira? Waa dhacay, soo ma ahan? Marka Etoobiya hadda arrimihii iyo James Swan bay u taallaa. Marka murashaxiinta waxaa laga rabaa caawa gaarsiiya qofkii la xiriiri karo. Caawa seexasha ma jirto, berri banaanbixi baa loo baahan yahay boqolaalka kun ahaa. Laakiin Farmaajo, qofkii Farmaajo dambe laga maqlo, qofkaas waa qof ama wax u dhiman yihiin ama cadow Soomaaliyeed iyo cadow Islaam ah weeye oo wallaahi ah. Awalba waxba maysan. Etoobiya Jigjig waa loo qaranaya, laakiin Etoobiya kasi joogay sida muuqata, ama ayagaa Jigjig ugu yimid. Laakiin Jigjig hadda dhul Soomaaliyeed, laakiin Etoobiya raacsanta. Marka asagaa farta ka saaray oo yidhi waddanka la wareega, annaga waddanka waana laga qabsaday. Laakiin Mecanon yuu qabsan karaa Soomaaliya? Etoobiya iyadaa liidata hadda, annagaaba dhulkeena soo ceshanayna. Marka ha baqinina. Wacasaa waa kusalaana waa kaa qaad ustaad. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayr lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa shar lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Murashaxiinteenii iswaalwaalaysay ee shariifkii ahayd ee geedka saarnayd, caawa ayagana hadalkii waa ka soo xirmay. Wallaahi haysan marmarsiya dambe helayn, wallaahi haysan marmarsiya dambe caawa kadib haysan. Ilaahay baan maanta o dhan baryayn, markhaataa ka tihi wantaan maanta o dhan caayinaynay. Allah qabaxahumullah. Waa qiyaasayey marmarsiyay sheegteen, shirkaasay isku haleynayeen. Shirkii caawa Etoobiya tiri waxba kama jiraan, xataa waqti lama qaban, xataa Maarsa maaha, Abril maaha, May baa laga hadlayaa. Waxaana la yidhi murashaxiin dambe hawsha umaba taalba oo iyay u taallaa Farmaajo tegi, soo ma garanaysid? Marka Farmaajo waddankeena ma iibsan karo, ninkan wuu dhacay, innagay noo taallaa. Marka bishaaraysta, Farmaajo iyo Fahad xisaab khaldan bay isku dhufteen. Waddanka inuu xoog ku qabsan karo Etoobiya noo qabanaysa, saasay hadda maraysaa. Marka hadda anigu waa isaga baxayaa. Denina haddaan soo yareeyo arrinta waa soo koobaya, waqti badan uma baahnin. Denina siday u muuqata anay ila tahay, Abiy Axmed baa yidhi Imaraadka Abiy Axmed soo iskuma fiicna. Imaraadka soo kuwii laynayay ma ahan Tigreega TPLFta. Deni wuxuu leeyahay Imaraadku wuxuu leeyahay Deni iga qabo. Denina waxaa leeyahay murashaxiinta iyo Axmed Madoobe la hadal iyo murashaxiinta. Marka Deni hadduu adkaysana asagay jirtaa, hadduusan adkaysanna Soomaaliya nimankan berri baan ka cayrin karnaa. Nimankan ha suganina, soo ma garanaysid? Ha suganina, wakti ma jiro. Farmaajo waxba maaha, waqtigiisa waa ka dhacay. Bal Etoobiya wuxuu la aado asagu siiyo dhibaat u siiyo aynu aragno. Marka murashaxiintiina la hadla berri, dadku waxaan waa wada gaaraysaa berri, dadku arrintan waa wada gaaraysaa. Waddanka wareeji hadda AMISOM baa khatar ku jirtaa. Midowga Yurub waxaan ah iyagu shuqul kuma leh. James Swan UN kaba ha ahaado, laakiin waa Maraykan. Maraykanka waa lagu yaqaanaa jariskawaal. Maraykanku waa dadkii ayaantii midowga maxkamadaha dadkii sameeyey wey. Ayaan horena waa taa qiyaasay magacaan ah midowga musharaxiintu wuxuuna xasuusin doonaa midowga maxkamadaha. Waxaan aaminsanahay berri dadku inuu iska yaaci karo. Etoobiya waa ka taallaa, Kenya iyada teeda u yaaban. Kenya waa qabiilo sidooda laftigooda, waana waddan qunyar socda, teedu dhib ma leh. Laakiin berri baan jaanis haysanaa.
Ilaahay baa mahad leh. Farmaajo dambe iyo sheekadiis dambe iyo murashaxiin qofkii laga maqlo waa nacab ama waa nacas, wallahi. Marka arrintii Ilaahay arrintii waana hadda waxaan u jeesanaynaa halgankeenii iyo kacdoomadeenii iyo banaanbixii bas, khudbad dambe iyo looma baahna. Marka bishaaraysta, bal adigu qiyaas Etoobiya oo caadi ahaan lahayd ka waran, Farmaajo suu noo geli lahaa. Afawaarka isagay ka tafanta, Afawaarkii Abi Axmed ayagaa yaaban. Marka Farmaajo inkaar ku dhacday, bal u fiirsa, hadduu heli lahaa Etoobiya dhammaystiran maxaad fili lahayd? Maanta Etoobiya waxba ka jirin buu nagu wareejiyey oo leeyahay Soomaaliya qabso, aniga lee cayriye oo ma Soomaaliya qabsan karaan? Maxaan ku fahansiiyaa? Waxaan ku fahansiinayaa Farmaajo markii Garowe uu dadku cayaaraha laga diiday oo la yidhi Xamar kaale imow aan ka tashanna arrimihii, ilaa adigu murashax baa tahay, waddanka Soomaaliya o dhan wuxuu ku wareejiyey James Swan iyo wuxuu ku yidhi iyo Abiy Axmed buu wuxuu ku yidhi doorashadana naga joojiya, arrimihiina ka hadla adigu saa rabtaan kamaa tashaa-uun buu yidhi. Warqadda miyaa arag? Warqadda akhriya, Ingiliish ku qoran oo maqaalka hoose ku jirta. Farmaajo waa isdhib, waddankii Etoobiya ku wareejiyey, Etoobiya waddan gacanta ka saaray. Laakiin isweydiintu waxa weyde, Farmaajo waddankeena ma bixin karaa? Ma bixin karo. Marka bishaaraysta, Farmaajo warkiisa caawa noogu dambaysa. Waddankii waa bixiyey. Mucaaradku hadday fursadood haystaan, Etoobiya waa ka jaban tahay, Eritrea waa ka jaban tahay. Maxaa waddankan lagu samayn karaa? Markaan leeyahay Etoobiya waa ka jaban tahay, Etoobiya ciidamo Xamar waa soo gelin kartaa xoogaa dhowr kuna, saad moodayseen ma ahan, yaan loo qaadan, laakiin waa nugul. Annaguna Soomaali Galbeed baan ka dagaalamaynaaba, saad moodaysa hadda ma aha. ONLF-ta iyo ilaa ONLF-ta sheeko dambe hadda ma jirto. Hadday Soomaaliya dib usoo galaan Etoobiya, annaga kuwan Soomaali Galbeedna waa inay xag galaan wey, maxaa yeele hadda wax kala saaran ma leh. Markay ha u qaadanin Etoobiya dhowr kun oo ciidan ah oo Xamar iyo dadka lagu bajiyo way heli karaan, laakiin ilka ma leh, ilka ma leh. Ciidamadu waa la go'doomin karaa. Ma raba inaana ka bajiyo, laakiin riyaa waxaa fiican qofku weyn inuu dadka wax u sheego. Yaan loo qaadan dhowr kun oo ciidan way heli karaan, soo ma garanaysid? Laakiin dhowr kun oo ciidan waxba ma ahan, maxaa yeele annagaa hadda gudaha geli karna, dadku waa gudaha la gelaya, soo ma garanaysid? Mudaharaadku waaba easy de. Mudaharaadka James Swan hooyadaa u sheeg baa leeyahay naga tag. Mudaharaadku waaba sambalba. Farmaajo habeen dambe inuu seexdaba. Annagu dhiibanay waajibaadkiina saarnaa. Waataan idiri waxaan anugu matelayaaba madaxweyne kumeel gaar camal baa u dhaqmaya oo kaftan aan ahayn. Arrintii wataas Danina waa ku daayey, Imaraadkaa looga yeeray. Imaraadkuna waxay ku leeyihiin Abiy Axmed yeel, Farmaajoya daayiya baa la leeyahay. Ma diidi doonaa, ma yeeli doonaa, ma garanayo anugu, laakiin waxaa loogu yeeray arrin Abiy Axmed wato weeye. Wiilkan iga qabsaduu yidhi nagnagle, anigu Etoobiyaan ahay, igama baqaya hadda. Marka Abi Deni waxaa loogu yeeray waa arrintaas Etoobiya. Qolyaha murashaxiinta marka Deni faraha ka qaada, imtixaankaasa hadda haysta. Laakiin Xamar Farmaajo habeen dambe hadduu seexdo yaa lay tahaa wey, maxaa yeele waddanka waa dhib, waa khaayin waddan weeye. Isagii Fahadba, Fahad Etoobiya hadda Jigjigu joogo. Ma inta ciidamo ay soo wataan baa la sugayaa? Ma inta ciidamo la soo wataa sugaysaan? Waa gartay, meeshaa ka gashaan baa laga gelaya. Laakiin arrintu baqdin ma jirto, Etoobiya iday ka jabanta. AMISOM baa hadda qaylinaysa, Museveni iyo Etoobiya hadda ka tafan tahay, oo hadda qolyihii Yurubiyaankii hadda waa arkeen, ayagu ma ogola waxaan khamaarkaan, annaga shuqulkuma lihin bay dheheen. Ciidamada AMISOM mushaar baan siinaa, waqtigii waa idiin dhammaaday, meesha aadaysaan aada weeye. Soo ma garanaysid? Marka walaalayaal, arrintu wataas. Marka waxba baqdin ma jirto, laakiin Farmaajo dambe qofkii laga maqlo waa nacas ama waa cadow. Farmaajo waddanba gacanta kuma jiro, laakiin wuxuuna tusay hadduu madaxweyne ahaan lahaa waddanka inuu siin lahaa. Dagaalka Suudaanna waa sii kululaaday. Marka murashaxiinta u sheega dadka Xamar berri banaanbaxa silmiya way anagu keeno bes, waxaa la rabaa wax weyn ma ahan, soo ma garanaysid? Marka insha Allahu Denina waxaa looga yeeray, say ila tahay Imaaraadku waxay ugu yeereen inay dhahaan Abiy Axmed la shaqee. Waa ku celinayaa.
Hadhow waxba nooma sheegin hadhihina, hadhow waxba nooma sheegin hadhihina. Deni waxaa loogu yeeray, say ila tahay aniga boqolkiiba waa hubaa, saan wadkaygu u hubo. Deni waxaa loo awal caawa waxaynu ka hadlaynay in Farmaajo loo yeero Xamar, wuu diiday. Etoobiyuu soo mara, wuxuu yidhi igala hadal James Swan. Soo ma garanaysid? Soo aniga caawa ilmana caawa laga sugay, sooma ahayn war ilaa caawa saqdan dhexaa laga sugaayey. Intaan barnaamij ku jirnay ilaa maanta o dhan, galabtoo dhan buu la hadlaya James. Wuxuu Etoobiya uu leeyahay iga qabta. Amxaaradii baa soo wacday James Swan. Ninkan waxaa leeyahay annagaa khatar ku jirna, Soomaaliya ha burbursanaato, waxaan tanagaa noo daaya, isku daya inaad maaragtay shirka aad dheeraysaan. Ilaa hadda murashax waaye moogta. Shirka haddii la dheereeyo, Farmaajo wuxuu u qabaa inuu iska fadhinayo meeshan la yidhaahdo villadu u qabaa. Marka Deni isna Imiraadka u yeeray, Abiy Axmed la shaqeeya baa lagu khasbayaa. Ma diidi doonaa? Ma wallahu aclam, anuu ma garanayo. Laakiin AMISOMna khatartaasi ku jirtaa. Marka waa ka baxayaa. Marka isgaarsiiya social mediahaas kale, berri banaanbixii boqolaal kun bay ku fiican tahay. Caawa warku waa gaaray qolyihii ahaa murashaxiintu, way ogyihiin. Itoobiyana wax laga baqa ma leh, Eritreana wax laga baqa ma leh. AMISOM baa hadda Etoobiya ku kacsan oo dhahaysa khatar baa ciidanka iga geliseen. James Swan waddanka asaga ma leh. Farmaajo awalba wax la waday waa ogeen weligeen, laakiin muxuu u taray? U fiirsada, waan ku celinayaa walaalayaal. Yamamoto iyo James Swan iyo Etoobiya iyo Afawarki oo aan dhibgaarin, afartoodiiba Soomaaliya waxay awoodi waayeen xataa Galmudug inay soo dhaafaan. Puntland bay wax ka qaadi waayeen, Somaliland bay wax ka qaadi waayeen, iyagoo dhacay oo Farmaajona dhacay oo Etoobiya dhacday oo Afwerki dhiban yahay oo James Swan ay ka jaban tahay. Hadda wuxuu samayn kara maxay kaa qaadi karaan? Maxaa u baqaysaa? Xaafadihii Xamar buu xataa Farmaajo ku xirtay, laga mari waayo, iska daa Puntland, isagoo xukun haya, Abiy Axmed oo xoog leh, Afwerki xoog leh, Yamamoto markaas casirin. Marka ha baqina, wax laga baqa ma leh. Laakiin waxaa la rabaa inaad waalidan iyo huhaadan iyo shir iyo Farmaajo iyo beel caalam iyo waxaas caawa kadib qofkii afkiisa laga maqlo waa tanag weeye. Beel caalam uma baahnidin sheekadaas. Waxaa cusub Farmaajo waddanka Etoobiya ku wareejiyey markaan ka raynay waa qisadii labadii haween ahayd ee wiilka isku qabsaday. Midii aan dhalin waa tii tiri markuu yidhi Nabi Salaam waa idiin kala goynayaa, tii aan dhalin ilmaha in la kala gooyay raalli bay ku ahayd. Farmaajo waddankan shuqul kuma leeyahay. Fahad waa laba daba dhilif shisheeye weeye. Raalli waxay ku noqdeen murashaxiinta markay iyo Deni iyo la shiri lahaayeen. Maxay sameeyeen? Waddankii waxay dhaheen annaga nala ka qaad, gacan nooguma jiro, waa dhacnay, kaalaya Etoobiya waddanka qaata. Arrintaasaa soo korortay. Qofkan ogeynow hadda ogow, indhoolow maqal, dhagoolow arag. Soo ma garanaysid? Laakiin Ilaahay baa nooga hadalsiiyey James Swan iyo Farmaajo iyo Fahad. Ilaah ilaa Etoobiya awal bacdawnada ayagu waa ogeyn moogtaha. Markaa baqina, berri waa ka saari karnaa filada haddii dadku socdo mudaharaado, waxba uma baahna. Caawa murashaxiinta kubadda xaggooda taallaa. Marka awalba shirkan bay waxay dhaheen shirkaasaan nagu soo maqan. Shirkii marka meesha ka baxa gebigiisaba, xataa James Swan ma soo hadal qaadinba. 15-kii la sheegayey wax ka jira xataa bishan Febraayo iyo Mars iyo Abriil ma jiray dheheen. Marka Soomaaliya Ilahay waa noo helinaya, insha Allah. Ilahay waa noo helinaya. Hiilada Ilaahay ku siiyey maxaa ka weynba? Etoobiya haddaba qiicaysaba, Eritrea oo qiicaysa, Yamamoto dhacay, James Swan oo tanaga waxba haynba. Marka Ilaahay mar walba waaba noo hiishayba. Keliya waxaan u baahannahay annaga. Marka qofku waxaa weeye wahuzii ilayka nakhla weeye. Qofku xaragaa la rabaa, afka waxa laguma gelinayo. Sunnada Ilahay waxa weye qofku Ilaahay waa kuu hiiliyey. Etoobiya kaa burburiyey, Eritrea burburtay, Yamamoto meesha ka baxay, James Swan baa ceeboobay, laakiin mudaharaad baa lagaa la'aya. Qofku waxa weye markii la quudinayay Maryama calayhi salaam, timirtu ma soo daadaan keliya, xoogaa ruux baa la yiri. Adiga marka haddaa shacab Soomaali tahay, xataa geedka ruux baa lagaa la'aya. Banaanbax usoo bax berri markaa jimcaha tukatid, qof walba ha qadeeyo barqadii. Markii La gaaro Jimcaha la tukado, qof walba Farmaajo ha dhaco, naga baxa la dhaho. Dhicidba maaha, naga baxa la dhahaa. Soo ma garanaysid? Wuxuu waa inuu qofka xarag ka sameeyo. Ilaahay noo hiili oo cadowga naga jebi oo Farmaajo ummadda u caddee. Caawa kadib warqadaas meel walbay gaaraysaa. Caawa kadib qof Soomaaliya oo binu aadam ah, baddiina Kenya waa tan siiyey wakaas oo aan dacwadii waxba bilaabin, waddankiina Etoobiya qaatuu yiri. Waa rumaysan weydeen. War waxaan wax binu aadamba maaha, waxaan waa tanag. Waxaasna wiilka yarka waayo Fahad baa waxaa sameeyey. Fahad wiil yaroo cuqdadaysan oo le qabiilooyinkan waaweyn maxay waddanka u haystaan baa nin tanag oo jiran buu intuu soo maray buu waddankii o dhan saa inuu bax. Waxay u qabaan inay Soomaaliya saa lagu qaadan karo, laakiin Soomaali ma yaqaanaan Fahad iyo Farmaajo iyo James Swan. Waa noo berri hadduu Ilahaydmo waa ka baxayaa. Isgaarsiiye walaalayaal, qof walba isgaarsiiye. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran. Danina arrintu u aaday xagga waa saas weeye. Abiy Axmed baa la soo hadlay Imaaraadka, naga qabs wiilkaa naga qabtay, adinkaa isku fiicana. Amisomna hadda khatar bay ku jirtaa inay dhahaan waa bax. Museveni hadduu rabo wuxuu leeyahay waa baxaya. Etoobiya u caayaya oo leeyahay tunuug baa tihiin, ciidamadayadeed Afrikaankaa baa khatar geliseen, waad waalantihiin. Caawa ayaguna waa ishayaan. Midowga Yurub Maraykanka waalidiisa Etoobiya waa arkeen. Awal bay Soomaaliya waxay ku sameeyeen bay garanayaan. Soo ma garanaysid? Waddankan si kastaa la isugu dayay in la burburiyo, laakiin tan Ilaahay, Allah akbar, Allahu akbar, baa ka naga qabtay cadowgii oo dhan. Caawa marka adoo soo taagan Farmaajo iyo Fahad inay laba cadow yihiin iyo waxa taageera oo waddankay baxsheen isku day inay bixiyaan, waad aragtaan. Marka jasaakum Allahu khayran, u sheega qof walba gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.